Xisbiyada ONLF, FEB iyo Midowda Musharaxiinta madaxa bannaan oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirar shalay iyo maanta uga socday magaalada Jigjiga. Xisbiyada ayaa warmurtiyeedkan guddiga doorashooyinka heer federaal kaga codsaday in wakhtiga hadhay oo aada u yar lagaga faa'iideysto in la xaliyo dhammaan caqabadihii sababay in doorashada deegaanka Soomaalida dib loo dhigo, si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka, midnimada siyaasadda iyo amniga bulshada.
Waxaan jecel lahay saxaafadda sharafta leh iyo dhegeystayaasha kaleba inaan maanta la wadaagno war murtiyeed ka soo baxay kulankii shalay iyo maanta u socday xisbiyada isbahaysiga xisbiyada Soomaalida ee ku saabsanaa dhaqdhaqaaqa cusub ee doorashada ka soo baxay. Annagoo kale ah xisbiyada FEB iyo ONLF iyo murashaxiinta madaxa bannaan, waxaan si wada jir ah u bogaadinay hadda ka hor go'aankii guddiga doorashada dib ugu dhigeen doorashooyinka deegaanka Soomaalida, kadib markii guddiga baadhitaanka ee deegaanka loo soo diray ku qanceen musuqa iyo wax isdabamarintii lagu sameeyey kaararka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan guddiga doorashada ka sugaynay in wakhti naloo siiyo diiwaangelinta murashaxiintii caqabadaha lagu sameeyey. Waxaan sugaynay in la bedelo kaararkii codbixinta ee la boobay, shaqaalihii lagu fuliyey boobka iyo hay'adihii amniga ee gacanta ka geystay oo la bedelo. Waxaan mar kale xusuusinaynaa kana codsanaynaa guddiga doorashada NEBE in wakhtiga hadhay oo aada u yar laga faa'iidaysto, lana xalliyo dhammaan caqabadaha sababay doorashada deegaanka Soomaalida in dib loo dhigo. Waxaan ka digaynaa inay dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka, midnimada siyaasadda, amniga bulshada, waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashada dalka inay qabtaan doorasho aan lahayn caqabado sababi kara xisbiyada siyaasadda inay ka hadhaan doorashada. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, xisbiyada ayaa carabka ku dhuftay sicir barar ka taagnaa deegaanka Soomaalida muddooyinkii u dambeeyey, si oo saameyn xoogan ku yeeshay bulshada danyarta ah.
Saa wada ogsoontihiin, deegaanka iyo dalkaba waxaa ka jira isbedello iyo howle ayaa jira, gaar ahaan dalka dagaallo ayaa socda. Waxay saamaysay marka noloshii shacabka ayay saamaysay. Waxaa loo baahan yahay marka midnimada iyo nabadgelyada iyo wax soomaalinimada inuu muqadas noqdo, oo dadka Soomaaliyeed dad isku xidhan oo gacmaha is haysta oo unitkooda ilaaliya, oon la soo dhexgelin, oo siyaasi iyo xukuumad iyo xisbi mucaarad iyo oday iyo shacabba in loo midoobo oo danaha guud ee deegaanka iyo xuduudihiisa iyo amnigiisa in aad looga warhayo waan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa, gaar ahaan xukuumadda usoo jeedinaynaa, waxaa jira xilli adag oo nolosha shacabku ay khatar ku jirto, oo dollar iyo lacago qalad ay saameeyeen, oo shacabkii danyartaha ay noloshooda cidhiidhi gashay, oo ayna suuragal u ahayn in ay wax iibsadaan, oo ay dad marka qaarkood quusiba nolosha ka taagan yihiin. Arrintaasi waxay muwaadiniinta xaq u leeyihiin inay noolaadaan, inay helaan sixir jaban, waxay haystaan ay wax ku goostaan. Waxaan leenahay xukuumaddu arrintaasi xilaas ka saarto, iyo cid walba oo arrintaas shaqo ku leh oo sida ganacsatada iyo dadka sariflayaasha ku howlan inay ka daayaan sixir bararka shacabka. Tala bixinta waxa weeyaan, maanta maalinkii laysqa qabsan jiray maaha. Waxaanu arkaynaa meelo badan oo shacabku ay ku dagaalamayaan. Gobolka Shabeelle oo kale dagaal baa ka dhacay Imey agagaarkeeda, gobolka Afdheer magaalada Dooloobay agagaarkeeda dagaal baa ka dhacay. Meelo badan oo shacabka ay iska horjeedaan baa ayaa jirta, oo qabalayaal iyo meelo aan nacfi lahayn. Sidaa darteed, iyadoo aan ognahay waddanka meesha uu marahayo oo uu culays guud jiro, inaan inagu tan yartaa ku mashquullaay waa siyaasad guracan oo khaldan oo madhalaysa weeyaan. Marka inaan kor u foofno oon danaheenna guud ilaashanno, oo sistamka waddanka ka jira intaan fahanno, mucaarad iyo muxaafidba la helo gole lagu dhisahayo jiritaanka iyo mustaqbalka deegaanka Soomaalida, lagaga wada tashanahayo, lagu gorfaynahayo caqabadaha ku imaan doona 100-ka sane ee soo socota, si ayna noogu dhicin ilduuf iyo khaladaad dambe. Intaas ayaan xusuusinaynaa bulshada.
Ayaa Shukri, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.